Allaahumma innii as'aluka bifadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Allaahumma innii as'aluka bifadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Allaahumma innii as'aluka bifadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Fadlan ducadaas ku duceyso. Ducada fakhriga looga baxa waayey. Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala, dadkayga Soomaaliyeed ayaan usoo duubay si ay uga kaaftoomaan, maxaa la dhahaaye, baryada bili-aadanka. Allah subxaana watacaala bari, Ilaahay habeenkii la xikaayo, Ilaahay la sheekeyso, Ilaahay waqti la qaado subxaana watacaala. Ilaahay amuurahaaga oo dhan wuu ku siinayaa. Ma fahantay? Ilaahay waxba kama qarsana. Haddana isagoon waxba ka qarsanayn haddaad u sheegatid all amuurahaaga oo dhan, Allah subxaana watacaala wuu kaa caawinayaa, because Allah subxaana watacaala muxuu ku yiri? "Idcuunii fastajiiba lakum." Ibarya, waa idinka cajiibayaa. Ma fahanteen? "Adcuunii fastajiiba lakum." So marka insha Allahu tacaala saas u barya ducada Allah subxaana watacaala uu idiin baneeyey. Yaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inahu qariib. Ma fahmino? Haddii addoommadeyda kaa weydiiyaan, waan u dhowahay. Ujiibu dacwati daaci idaa dacaa falyastajiibuu lahu. Ayaddu iga maqanta, iga raalaad wixii aan qaldashay xaggiisa ah. Hadda marka ani kaamiro arko waa saas, waxaa waaye aayaddii anigoo aqaana ayay ii goynaysaa. Marka wax taas waxaa sabab u ah waa kaamirada weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baryadiisa ku xira. Maanta ducadaas idinla soo shirgareeyey oo ah "Allaahumma inii as'aluka bifadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Allaahumma inii as'aluka bifadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta." Ma fahanteen? Mar alle markaan kaamiro soo galo message ii soo dhacdhacaan, iga raali ahaadaya. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala khayrkaas idinla wadaagayay. Insha Allahu tacaala videoga horena waxaan uga hadlaya wacyigelin bay ahayd, aan ku wacyigelinaya dadkayga Soomaaliyeed siday uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka dalkooda Ilaahay dhigay, hadday ganacsatada maalqabeenada ay tahay iyo hadduu siyaasi maalqabeen yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, inay ummadda ay ka saacidaan sidii loo faqri bixin lahaa oo looga kaaftoomi lahaa dowladaha laysku haleynaya ee jeebkooda la eegaya. Adigaba dal qani baa Ilaahay kaa dhigay, laakiin dalkaaga qaniga ah baro sida uga faa'iideysan lahayd. Taasna ceeb maahan. Ma fahanteen? Waa inaad garataa nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala kugu arsaaqay iyo awoodaha Ilaahay ku siiyey. Ilaahay awoodihii Soomaaliya uu ku arsaaqay markii laga soo tago,